Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Su-aalahan ayaynu kaga jawaabi doonaa muuqaalka. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: waxaan ahay xaasle, isku meel lama joogno xaaskayga. Waxaan kala hadlaa, buu tilmaamayaa walaalkani, taleefanka. Markaan taleefanka la hadlo, wuxuu yidhi, waxaa kaca dareenkayga, taasina waxay igu kaliftaa, buu inay biyuhu ay gubaan, kadibna markaas aan iska keeno. Mana dayn karo oo waanu kala fognahay, oo inaannu isxidhiidhinno oo aanu wada hadalno waa mid igu qasban. Maxaad igula talinaysaa ama maxaad tala ii soo jeedinaysaan, ayuu tilmaamayaa. Taladaasuuna soo weydiinayaa walaalkaasi su-aasha koowaad. Su-aasha labaad: haddii aan joojiyo aafadan, wax nafaqaana aanan jidhkayga siinin oo aan muddo isku kaadiyo anigoo aan nafaqo qaadan, jidhku ma awoodaysanaya oo raganimadaydii dib ma u helayaa, ayuu tilmaamayaa walaalkanina. Labadaas su-aalood ayaynu dabcan muuqaalkan insha Allah aynu kaga jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad haddii aynu u nimaadno, xaaskay xaaslaanahay, waananu kala fognahay. Marka aan la hadlo xaaskayga dareenkayga ayaa kaca, buu tilmaamay. Taasina waxay keentaa inay biyahaygu ay soo dhowaadaan ama ay gubaan. Haddaba markaasaan sameeyaa, buu yidhi, inaan markaan dhibaatada noocaasa aan dareemo inaan biyahaan iska keeno, mana dayn karo xidhiidhkii. Sidee baan ku xalinayaa? Su-aasha koowaad, su-aasha qaabkaa u dhacaysa weeye. Haddaba haddaynu jawaabta aynu walaalkan ugu soo dhowaano, marka koowaad walaalkan waxaynu leenahay: fadlan arrintan aad ku kacday arrin qurux badan maaha. Sababaha aanay u ahayn baynu walaalkan insha Allah u sababaynaynaa. Waa marka koowaad, macdantani waa xadhigga adiga iyo xaaskaaga isku kiin hayo. Haddii aad cidlo ku daadiso, waxaad jaraysaa oo aad baabiinaysaa xadhiggii isku kiin haya adiga iyo xaaskaaga. Haddii xadhigga aad goysana, waxaad ka talisay burburkii qoyskaaga iyo niyad jabkii xaaskaaga iyo markaa xumaan oo dhan ayaad ka talinaysaa oo dhexdiinna ahaanaysa. Labada qof ee isguursadaa inay wax kala faa'iidaan bay iskugu yimaadeen, inay ubad kala helaan, in baahiyahooda ay kala guddaan. Haddaba tan tii ubadkiina ku geli mayso oo manaafacaadkii ubadka ha dhowto aad ka heli lahayd baad khasaarisay. Tii kale ee baahida ee waajibkii xaaskaagu ay kugu lahaydna kuu geli mayso oo cidlo ayaad markaas aad arrintaas aad ku baylihisay. Qaladka saddexaad ee ugu weynina waxa weeyaan adigoo xaaslaa inaad biyahaaga si qaldana iskaga keento oo magaca aafada siigada wax loo bixin karo oo markaa ah shay kasta oo aan dariiqa saxdaa ku iman aafadaa magaceeda ayuu qaataa qaabkaas. Markaana dembi labaad oo saddexaad oo culayskiisale ayaa sii fushay xaasle adigoo ah inaad haddana ficilka aad ku sii jidaysato waa qalad. Markaa walaalkan waxaynu kula talinaynaa, marka koowaad waa inaad horta is-ogaataa inaad ficil qaldan aad ku jirto. Qodobka labaad ee kale walaalka aynu dareensiinaynaa waxa weeyaan, ama aynu ugu nimaadno qaabka uu xalinayo dhibaatadan. Arrintan xalkeedu laba arrimood buu noqon doonaa, sidan runtii aan filayo walaalkan tala ahaan aynu ku siin karno. Qodobka koowaad, inay isku yimaadaan oo meeshan uu joogo uu ka yimaado ama xaaskiisa uu kaxaysto ama isagu yimaado ama iyadu ay timaado, isku yimaadaan, waa xalka koowaad ee uguna fiican uguna macquulsan walaalkana aynu kula talinayno. Xalka labaad ee aynu kula talinaynaa waxa weeyaan walaalkan in ay markaas ay qoraal ku wada hadlaan, maadaama uu tilmaamayo hadalku inuu markaa kicinayo dareenkiisa, in ay qoraal ku wada hadlaan, weliba qoraal aada u kooban oo xaaladda ma fiicantiin iyo waa fiicannahay aanay isku dhaafin. Seetiin, maxaad ku barideen, ama xaaladiina ka warrama, see maanta aad ku waabariisateen, ama muxuu gobolku idinku dhacay, bes intaa waxaan ahayn aan la isku dhaafin oo sidaas Ilaa inta sida ugu macquulsanna uu soo tabaabushaysto, sida ugu wanaagsan uu iskugu soo dubarido hawshiisa oo uu yimaado, oo markaas walaalkaasi uu xaaskiisa ugu yimaado. Se laakiin arrintan uu xalka ka dhigtay ee xagga hore aynu ku sheegnay, sida ugu dhaqsaha badan ayaad u joojinaysaa, waa wax aada u qaldan, waana wax nusqaana, waana wax liidashaa, waana waxaan looga fadhiyin qof xaas leh iyo mid aan xaas lahayn labada midna bataatan. Haddaba walaalkaas talada koowaad waxaynu siinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay isku yimaadaan, arrimahoodana ay dhammaystaan, isla markaa labada qofna maadaama si kastoo xaaladdu waa adag tahay qoysasku inay aada u kala fogaadaan, ku talin mayno inay qoysasku ay isku yimaadaan oo markaa arrimahooda meel gooniya, meel halkay wada joogaan ay markaa baahidooda nololeed ay ku dabartaan oo shaqooyin ay ka raadsadaan oo halkaa ay ku manaafacaad ay ka wada helaan baa qurux badan. Ugu dambeynta waxaa runtii aynu kula sii talinaynaa, haddii uu awoodo meesha uu joogo wuu ku samayn karaa xaas kale, haddii arrintaas aanu ka baqaynin inay reerkiisa hore ay dhibaatayso. Taasina waa baab u furan oo runtii waa talada ugu dambaysa aynu siinayno. Laakiin labada tale hore inay xaaskiisa ay isku yimaadaan oo reerahoodu marka ay meel ay wada degaan baa runtii ayaynu aada u ta'kiidinaynaa ama aynu ku adkaynaynaa. Su-aasha labaad ee walaalka kale ee dhallinyarta ayuuna soo weydiiyey, aafada faraha ayaan ka qaaday buu tilmaamayaa, wax nafaqaana ma qaato, maxaan haddii aanan wax nafaqaa qaadan awooddaydii raganimo ma soo noqonaysaa? Se laakiin xubnahaygii daciifay iyo xubintaydii tarankee markaa daciifku ku dhacay iyo waxaygii ma isbedelayaan oo sida dadka caadiga ma noqon doonaa buu tilmaamayaa walaalkani. Su-aashaas walaalkan wuuna soo weydiinayaa, jawaabteedu waa haa, haddii shuruudaha laakiin ku xidhan waa haddaad kuwan la timaado. Haddii aad la timaado inaad iska daysay aafadii, se laakiin waa inaad wakhti siisaa, wakhti waa inaad siisaa jidhkaa uu ku soo noqdo. Wakhtigaa aad siinaysaa waxa uu ku xidhan yahay adigu muddada aad aafadan waday. Waxay ku xidhnaanaysaa hadday sanad ahayd ama sanaawaad ahayd, waa inaad sanaawaad aad markaas sugtaa, ugu yaraan 2 sano, 1 sano, 3 sano, inta jidhkaagu uu ku soo noqonayo. Aafada inta aad waday ayaad markaa in leeg ku dhowaad waa inaad markaa aad siisaa. Ku dhowaad way ka yaraan kartaa oo 2 sano jidhku wuu iskabi karaa, 1 sano xataa wuu iskabi karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay muddada aad waday. Haddaad bilo waday, iyadana bilo kabacdi jidhkaagu wuu iskabi karaa. Markaa walaalkaana waxaynu kula sii talinaynaa, isagana aynu ku adkaynaynaa taladiisa, inuu sameeyo, inuu isku dayo in uu jidhka wakhti siiyo isaga oo aan guurka ku degdegayn. Waxa kale oo uu aada u isticmaali karaa haddii uu helayo cabitaanka biyaha, grapeka iyo fruitiska, qudaarta, cinabka iyo caanaha. Saddexdaa inuu qaato oo ka qayb qaata inay kobciyaan ama ay sare u qaadaan hormoonka dhinaca raganimada u qaabilsan ninka ee koritaankiisa iyo awoodda raganimada iyo ka qayb qaata markaa ninku inuu awoodeysto dhinacaas ayay kobciyaan. Markaa biyaha cad baad aada u isticmaali doontaa. Haddaad caanaha heli kartana waad isticmaalaysaa. Haddii aanad heli karin, biyahaas iyo nasasho badan iyo wakhti badan ayaad siin doontaa haddii Lahay ka dhigo. Intaa haddii aad samayso waad liibaanaysaa, waanad ka guulaysanaysaa. Aafada dawadeedu waa go-aan adag oo qofku uu qaato ayaa daweysa, iyo inaanu muddo jidhkiisa uu isqabsado oo uu isku kaadiyo. Intaas ayuu kaga bogsan karaa oo wakhti uu siiyo. Muuqaalkan dabcan inahaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.